Agaasimaha maamulka komishinka xakamaynta Eedhiska ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed, oo ka hadlayey munaasabad ay mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer ay ku shaacinaysa inay taageersan tahay xisbiga Kulmiye, islamarkaasina goobjoog ka ahaa musharax madaxweyne xisbigaasi, ayaa goobtaasi ka sheegay in guud ahaanba maamulkiiyo kala dambeyntii xukuumadda madaxweyne Silaanyo ee uu ka tirsan yahay Cabdikariin Xinif ay gashay habacsanaan iyo jilicsanaan aada u baahsani.
Kala dambayntii iyo nidaamkii dowladnimo waxaa galay jilayc baa galay. Sababtu waxay doontaa noqoto, waa la hubaa oo waa xaqiiqa.
Agaasime Cabdikariin Xinif ayaa sidoo kale ka warramay sida ula muuqatay siyaasadda musharax Muuse Biixi wakhtigii uu ka tirsanaa isbahaysiga xisbiga Kulmiye ka baxay, waxuuna ku tilmaamay saaxiibadiisii xisbiga Wadani ku biiray inay xisbigaasi fadqalalo ka dhex abuureen.
Maryo dhexdaasoo Muusaha aan yaro nibcaa, wax allaaliyo xabad wanaagu leeyahay maba arki jirin. Hadduu hadlo wuxuu odhan jiray, aan wax ku hadlay ma maqlaysiin oo muxuu sidaa odhan waaya? Waxaan fadhi jirnay waxaan meelaan fadhin lahayn. Waa isha qofku wax ku eegayo marka cadaaladi aanay jirin ayaa noocaasa. Waan hubaa in uu nidaamka iyo sharciga ku adkaan doono oo fulin doono oo aan habacsanaani jiraynin, anigaa hubaa. Waxaa jiray niman aanu saaxiib ahayn oo xisbiga mar qura inta balaaya hordadumatay ka yaacay oo iminkana fadqalallo Waddani la galay. Xisbi Islaam u ahaa beri dhawata horteeda Waddani balaayun baa u gashay. Laba qolo, qolaba mar u gashay, qolo Kulmiye ka yaacday iyo qolo maalin dhaweyto la yidhi waa Muuse reerkooda. Labada qolo fadqalalay ula galeen.
Ugu dambayntii, agaasime Cabdikariin Xinif ayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ka codsaday in haddii uu xilka ku guulaysto uu mas-uuliyiinta xilalka u dhiibi doono oo hantidooda diiwaan geliyo.
Waxa aan guddoomiye xisbiga ka codsanaya, doorashada insha Allah uu ku guulaysanaya, markuu ku guulaysto ragguu xilka u dhiibi doono, intaanu xilka u dhiibin nin walba hantidiisa inuu diiwaan geliyo. Intaa wixii ka dambeeya waxaa loo diiwaan geliyay wixii ka badan waa boob ummadda la boobay. Waxaa iminka nala dagaalamaya waa hantidii qaranka laga boobay yaa nagula dagaalamaya.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.